Somaliland. Waxaanu caawa joognaa xaflad ballaaran oo ka dhacaysa magaalada London galbeedkeeda. Xafladdan oo ah xafladdii Kulmiye oo uu ku taageerayey ama uu ku tabantaabinayey dhammaanba dad ku soo biiraya iyo dad dhoofaya oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Maanta waxaa isugu yimi magaalooyinka dalkan UK guud ahaanba. Haddaba kamaradda ayaan jecelay inaan la dhex maro, bal hadda dadka isugu yimi goobtan iyo madashan quruxda badan leh aan arko reer Bristol oo ka yimi magaaladii Bristol. Waa mustabeedkii, waa madaxdii, walaashay Sahra, aan aad iyo aad kugu soo dhoweeyey TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda masaafo dheer baad soo martay, xaflad ballaadhan baynu joognaa. Maxaad odhan lahayd? Waa maxay xafladdan caawa ereyga ku saabsan aad odhanayso iyo taageerayaashaada iyo dadkaagii iyo ummaddaadii reer Somaliland kelmadda aad odhanayso?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, mudana madaxweynuhuna u horeeyo, wasiirada, golayaasha qaranka. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale dhammaan dadweynahan iskugu yimid halkan caawa. Caawa waxa weeyaan farxad, xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo dardargelinta xisbiga Kulmiye, maadaama doorashadii dhowdahay. Waxaanu ka nimi ilaa Bristol. Aan waxaanay taageerayaasha waa ugu waaweyn isdambeedkan ku jiraa. Marka maxay ahaydee, waxaanu dee rajaynaynaa farxad badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reer Bristolna waa ku badan yihin marmarnay caawa goobta way joogaan.
Badannahay, ilaa waanu 60meeyo qof waanu ka badannahay.
Wariya Caynaawi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si aad la socoto dee waxaa lagu jiraa diyaargarowgii doorashada ee loo asteeyey bishan Novembar ee nagu soo foolle 13-keeda. Sa muuqata UK oo caawa la jooga London, meelo badan baa la isaga yimid, laamihii dibadda, kuwii London. Waxaa la isu diyaarinayaa sidii looga qayb geli lahaa. Waxaa diyaargarow loogu jiraa muraaqibiinta, ragga goobjooga ka noqonaya doorashada ee maalintaa 13-ka goobjooga ka noqonaya, guusha xaqiijinaya. Saad la socoto, UK waa meelaha had iyo jeeraale ay Somaliland magaranaysaayey ay ku tiirsan tahay oo halgamada kala duwan, hadday noqoto dimuqraadiyad, kii dib xoraynta, waa meelaha had iyo jeeraale ay bulshadu ka abaabusho dareenkooda. Caawana waad arkaysaa dee ishaa macallina.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed. Maxamed, bal hadda caawa xafladda sida aad u aragto iyo fariinta aad dadkaagii u diraysaa waa maxay?
Xafladda caawa Kulmiye waxay daaran tahay shacbigii reer UK oo dhan baa halkan isugu yimid, iyagoo farxad iyo raynrayn muujinaya ay xisbigooda u qabaan. Guul ayaynu leenahay, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Wiigganna waxaa la saxeexayaa MOU-gii, waabay kala hadhaysaaba, wax dambe oo la isugu habsaamayaa ma jiro. Ama qaar dhukuranay xaggaa ha u yaacaan ama xaggan ha u yaacaan, inta dhukuran oo dhammi waxaynu leenahay khayr Allah idin siiya, xagga kale u soo yaaca iminka, xagga kale u soo yaaca.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa weliba rag siyaasiyiina oo aad iyo runtii qiimo badan leh inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay in aad runtii aynu bal hadda jawgan aynu maanta ku jirro iyo fariintaada aad u diraysa dadkaagii iyo shacabkaagii labadaba aad israacsato muddo daqiiqada aad inoogu soo koobto.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, caawa waa habeen weyn. Caawa halkan waa London, waa la isarkay, Kulmiye waa Kulmiye. Waxaan leeyahay dalkii iyo dadkii, waxaan leeyahay Kulmiye waa Kulmiye. Ma khaldamo ninkii aabbihii aragti dheeraa. Waa Kulmiye inoo ballana, shacabkuna waa Kulmiye, dalkuna waa Kulmiye. Madaxweyne Muuse Bixi maanta isagoo inooma baahna, innagaa u baahan baan leenahay, qarankaa u baahan. Wixii ka khaldamay buu saxayaa, wixii waa nin wixii uu ka khaldamay garanaya. Dalkiiyo dadkaana u baahan, shacabkaana maanta u baahan. Ha loo diyaargaroobo difaaca qaranka, madaxweyne qaranka ha la taageero, yaan markhaati laga noqon. Waxaan leeyahay dadka loo been sheegayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Suxufiintan aad baan salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Weli siyaasiyiinta ayaa isdaba joogta. Soo dhowow Mursal, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Maxamed Mursal, xaggaad ka timi iyo maanta jawga saad u aragto caawa iyo xafladdan?
Inaad horta waxa weeye, horta ummadda oo dhan baan salaamayaa. Waxaanan ka imid magaalada London, baan deganaa muddo fara badan. Waxaanan caawa u imid xafladdan qiimaha leh ee haddii laidinkadeena aynu ku taageerayno xisbiga Kulmiye oo aynu doonayno in uu maanta soo baxo oo uu horta tartanka aynu gelaynaa ma aha mid, ma garanaysaa, aynu tartamayno Waddani. Waddani already waynu reebnay.
Faysal Cali Waraabe ninkanu la tartamayna waa ninkaa, ninkanu la tartamayna oo keliya oo ayna celin karaa maanta waa taa. Laakiin waad arkaysaa Waddanii horta dabadaynu ka saarnay, isagu bannaanku u baxay. Markaa waxaan leeyahay shacabka Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay waa in ay ku soo noqdaan macnihii waddan oo Kulmiye ay ugu ridaan mar labaad. Maanta waxaynu u baahannahay in uu qarankeennu badbaado, sababtoo ah cadow fara badan oo caalamka nagaga yimid darteed ninkay naga saari karaa waa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye ayaan odhanayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, dhammaan ku salaamaya.
Cali Cagasayd ayaan jecelahay, waa odayaashii iyo mustambeedkii bal xisbiga. Maxaad odhan lahayd kelmaddaad maanta odhanaysa waa maxay?
Kelmaddan maanta odhanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda isaga haya. Somaliland nin cadaalada ayaa gacanta ku haya, nin run sheega gacanta ku haya. Tuugtii ayaa meel isku urursatay. Nin cashuurta bilaadanka cunayay ayaa maanta doonaya inuu yidhaahdo xisbi baan wataa. Xisbigiisuu wato dadka joogaa ina la baadho, la ogaado meesha lacagta ka keena marka ugu horraysa. Anigu waxaan caddaynhayaa ina Xamar lacag maandhood looga soo diray. Waxaan hayaa ina meelo kale lacag loo soo boofgaray, loo soo mariyey. Waxay doonayaan inay dalka baabi'iyaan. MOU-guna wuu dhacayaa, dowladda waa la ictiraafayaa. Muusena 20 sano dambaan ugu daranaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cali. Daawadayaal, weli kamaradda ayaanu ugu dhex joogi doonaa. Iminkana waxaan u gudbin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, wariyayaasha kale ee nala jooga goobta ayaan doonaya inaan bal mikrofoonka u dhiibo. Waa mahadsan.
Sabaax Maxamed Saleebaan oo ah guddida qabanqaabada ee xaflad.